Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay war ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen waxgaradka isimada dhaqanka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa ka soo saareen war murtiyeed ka kooban laba bog oo looga hadlay xaaladda Laascaanood iyo qabanqaabada wadahadallada ay wado xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen inuu horey u fulin waayay go'aamo iyo heshiisyo ay wada galeen bulshadu, iyaga oo caddeeyay in aysan qayb ka ahayn xubno ergo oo u shaqeynaysa Madaxweyne Biixi oo ay sheegeen in loo diray gobolka Sool. Sidoo kale waxay cambaareeyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, iyaga oo sidoo kale ku baaqay in ciidamada Somaliland laga dulqaado magaalada lana geeyo meel aan xabadu ka gaarayn, taas oo ay diiday xukuumadda Somaliland. Qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay kulanka ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ah. Waxay si xoog leh u cambaareynayaan dagaalka ka socda Laascaanood iyo dilka shacabka aan hubeysnayn. Waxaa leh mas'uuliyadda waxa ka dhacay Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Beesha Garxajis waxa ay go'aansatay in aanay ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergada gaarto, annaga oo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad oo aanu jirin jawi nabadeed oo laga wada hadli karo. Waxaanu tacsi u direynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadooda. Go'aankani waa mowqifka rasmiga ah ee beesha Garxajis, mana jirto cid kale oo ka hadli karta magaca iyo afka reerka amaba kaga qaybgeli karta shir magaca iyo afka reerka. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa soo jeediyay in si run ah loo joojiyo xabadda, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meelo aan xabadda iska gaari karin si xabad joojinta u hirgasho, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara. Xukuumaddu waa inay ciidankeeda geyso meel aan xabadda isaga soo gaari karin, isla markaana waa inay si dhab ah u xakameyso ciidankeeda si xabad joojinta u hirgasho. Garaadada, guddiga culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan fulinta xabad joojinta iyagoo ka qayb qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakameynta ciidanka. In aan wax caqabad ah lagu sameyn kaalmada bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo shacabka barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawaca soo gaaray.